Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa maanta kulan ay la qaadatay madaxda jaamacadaha ka jira Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ugu deeqday internet bilaasha xilli dhowaan la qaadaya imtixaankaas. Si looga fogaado xanuunka COVID-19 ayaa imtixaanka loo qaadi doonaa habka online-ka. Sidoo kalena ugu deeqday ardayda midkiiba 700 oo haddii 25 senti uu ku shubto ardaygu in maalintii uu helayo 1 GB. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Golis ayaa sharaxaya ujeedka ay ka leeyihiin deeqdan, halka madaxda jaamacadaha ay soo dhoweeyeen tallaabadan ay qaaday shirkadda Golis.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, maadaama COVID-19 uu keenay in iskuulladii iyo jaamacadihii la fasaxo, in jaamacadaha shirkadda Golis ay ka saacido internetka, maadaama imtixaanada lagu gelayo qaab online ah. Shirkaddu waxay ku tala gashay jaamacadaha Puntland oo dhan waxay siin doontaa internet deeq ah, iyadoo u kala ablaablaysay jaamacadu say u kala waaweyn yihiin. Jaamacadaha waaweyn in la siiyo internet unlimit ah oo, maxaan ku leeyahay, 20 MB per second xawaarihiisu yahay. Jaamacadaha ka xajmi yar kuwaasna la siiyo internet unlimit ah oo 10 MB per second xawaarihiisu yahay. Waxay kale oo shirkaddu insha Allah ballan qaadaysaa inay samayso team farsamo yaqaano ah oo baabuurtooda wata oo maalmahaas imtixaanku socda jaamacadaha ku wareegi doona. Waxaa jiri doona injineero xarunta fadhiya oo la socda jaamacad walba iyo limitkeeda meesha uu gaaro ardadu markay soo gasho, mar walbana lagu taxadaro inaan uusan ka buuxsamin, maxaan ku leeyahay, ama aan ciriir ku imaanin, oo mar walba loo kordhiyo jaamacadda la fiiriyo hadba inta ay soo marayso loo sii kordhiyo intii lagu deeqay ka badan hadday usii baahato. Dhanka kaleeto, ardayda laftigeeda, shirkadda Golis waxay ardayda ugu deeqaysaa arday walba oo jaamacadaha Puntland dhigta 700 oo MB maalin walba. Haddii 10 beri imtixaanku socdo, 7 GB ayay ugu deeqaysaa. Laakiin ardayda annaga ma garan karno. Jaamacad walba waxaan ka rabnaa ardadayda inay ayadu diiwaan geliso, in ay maaragta nambarada ka qorto. Arday walba inuu maalintii iska bixiyo 25 centi oo 300 oo MB ah. 300-daa oo MB ayaan waxaan ugu daraynaa anagu 700 oo MB, suu ardaygu maalin walba u helo 1 GB. Waxaan ardayga u ogolnahay in uu hadduu rabo israacsado oo ogolnahay, laakiin waxaa aad iyo aad u fiican ardayga in maalinle loogu diro si uu u ilaashado, uusan wax kale ugu isticmaalin oo aan imtixaanka hadhowto aysan wax dhibaata ugu gelin, insha Allahu tacaala. Jaamacadu hadda waxay noo sheegeen ilaa tobaneeyo beri inay imtixaanku socon doono. Haddii ardadu ka badan u baahdaan oo xataa 20 beri, 15 beri intay ardada u baahdaan, waxaana diyaar u nahay inaan ardayda deeqdaas siino si uusan ardaygu wax ciriira uusan u dareemin. Waxay kaloo shirkadda Golis ay diyaarisay program la yidhahdo Ku Baro oo e-learning ama online wax loogu baranayo. Ku Baro jaamacad walba iyo institution walba wuxuu helayaa Ku Baro oo isagu uu leeyahay. Mathalan, jaamacadda Badda Cas Ku Baro, jaamacadda Golis Ku Baro, jaamacadda East Africa Ku Baro, jaamacadda BSU Ku Baro, waqis calaa dalik. Yani jaamacadda mid walba magaceedii iyo Ku Baro oo programka la yidhaahdo oo ardaygu live usoo gelayo, oo macalinku live usoo gelayo, oo darsi walba isagu record garaynaya, oo kuliyada kuliyada u abla ablaysan, oo kuliyad walba, maxaan ku leeyahay, duruusteedii ay caadi usii gashan karto. Oo insha Allahu tacaala hadhowtaba xataa haddii Ilahay xanuunkan ina ka qaada, Ilahay waxaan ka barya ina ka qaada, hadhowto loo isticmaali karo, maxaan ku leeyahay, online in wax lagu barto. Shirkadda Golis insha Allah tacala waxay diyaar u tahay inay jaamacadaha si gaara ula socoto, institutionada waxbarashada, maadaama halkan ay noogu qoran tahay Golis iyo bahda waxbarashadu waa mataano.
Raage, waxaan ka socdaa jaamacadda Boosaaso. Telecom ama shirkadda Golis aad bay ugu mahadsan tahay hadba siday ugu warhayso ama uga qayb qaadato waxbarashada ay ugu xiran tahay shirkadda Golis. Waa u mahad celinaynaa. Ka mid yihiin jaamacadaha inay ka taageeri doonto dhinaca internetka, weliba si deeq ay ku siin doonto, iyadoo caqabada badan jaamacaduhu ay ka haysteen dhinaca internetka, maadaama waayadan loo guuray dhinaca online-ka ah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Golis. Dabcan adeegyo badan bay bulshada u haysaa. Adeegyaday u haysana waxaa ka mid a kuwan ay hadda maanta halkan kusoo bandhigeen oo ay jaamacadaha kagala qayb qaadanayaan duruufaha taagan ee uu keenay xanuunka COVID-19, kuwa free ah oo Ayay noogu deeqeen oo waxbarashadii ugu deeqeen. Marka koobaad marka uga mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa dabcan.
Jaamacadda Badda Cas waxay farxad iyo reereyn iyo ammaan usoo jeedinaysaa bahda shirkadda Golis oo runtii ka jawaabay baahidii ay qabeen jaamacadaha, gaar ahaan xagga internetka iyo moodleska waxbarashada online-ka.
Waxaan mahad gaar ah u celinayaa shirkadda Golis oo waxa weeye waqti loo baahan yahay isu soo muujisay, muujisayna awooddeeda waxa weeye dhanka internetka iyo bulshadeeda, waxa weeye inay mar walba garab taagan tahay musiibooyinka iyo dhan kasta, waxa weeye wax kastoo kusoo kordha.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis oo isgaarsiinta ah, barnaamijka online-ka ah oo internetka baahi badan loogu qabo inay usoo gudbisay deeq waxbarasho jaamacadaha iyo ardada labadana ay u baahan yihiin xaqiiqatan, maadaama ay tahay xilli dadku la yidhi waxa weeyaan guryihii ha lagu maqnaado oo ha la kala.
Rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo ama u jeediyo anigoo ku hadlaya magaca Bidam shirkadda Golis. Marka shirkadda Golis waxaan leeyahay weligeedba waxbarashada qayb bay ka ahayd. Muddo dheer baan waxbarashada ku soo dhex jirayoo ma arag shirkadda Golis qalinjabin dhalinyaro xataa ay ka maqan tahay oo ayan abaalgud iyo ku bixin, ma garanaysaa wax la yidhaahdo dhiirigelin. Marka shirkaddu waxbarashada weligeed waxay ka ahayd qayb. Haddana programkan iyadoo aan cidina ula tegin, iyadoo ay noo garatay inay jaamacadaha u macnaha ku promote garayso.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.